Oo welibana viewskiina oo u gala dagaalkaasi waxyaabahaasi. Maantana aniga waan samaynaynaa, jiilka naga dambeeyana beri nagama harayaan. Taasi ayaa janno noqonaysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay asxaabteeda meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta mawduuciina caadi maahan, waa arrin xasaasi ah. Waxaad i arki jirteen meel kasta noogu jiro. Maanta waxaan taaganahay, waxaan ahay nabadoon. Nabadoonnimo ayaan halkan usoo istaagay, waana loo baahan yahay maanta haddaad dhallinyaro tahay boosas waaweyn oo akhyaarnimo ma aragtay inaad ka soo baxdo mise aad kaga soo muuqato. Waxa loo baahan yahay waa maxaa yeelay maanta dad baa indhihii dhiga u tahay, ma og tahay? Marka waana lagugu dayan karaa. Waxyaabaha lagugu dayanayana waa inay noqdaan waxyaabo beri tusaale wanaagsan noqdaa. Alright, saad ogtihiin waxaan ku dhex jirnaa baraha bulshada. Baraha bulshadana sannadahan dambe aad iyo aad bay u qaraxday, maxaa yeelay waxyaabo aan maskaxda qaadanaynin ayaa la socodsiinoyaa, ayaa la qaadanayaa, oo welibana dadka laga dhaadhicinoyaa inay tahay wax loo baahan yahay ama in muhiim ay tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhab ahaantii waxaan aad ugu xumahay social media gudihiisa bes ayagoo lagu jiro oo welibana anagii leena ah unukule isku nahay, macnaha Soomaali Soomaaliya isku tahay, dad kale na soo dhexgelin. Waxaan ka tallaabsanaynaa sometimes diinteena oo aan u gafaynaa nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Marka tusaale ahaan baan usoo qaatay mawduucaasna ma ahan waxaan maanta ka hadlayo. Maanta waxaan ka hadlaya waxay tahay laba rag oo waaweyn ah, weliba lejiniin ah, oo lagu yaqaano baraha bulshada dadka ugu sarsareeya ku jira dhanka Soomaalida weliba. Labadaas waa kuma? Number one dhac, number two dhac, waa the one and only King CK iyo the one and only Darisla Cabdi. Maasha Allah, labada legend ee ugu haysta baraha bulshada, weliba khaasatan dhanka YouTube-ka ah, hadday tahay subscribers, hadday tahay views, hadday tahay likes, everything hadday tahay, maasha Allah, taageerayaal markii la dhahana cadadeeda lama qiyaasi karayo. Yeah. Maanta markaad taageerayaal ay yeelatana waxay la mid tahay adigoo qoysas badan samaysatay. Muhiimadda labadan legend aan soo qaatay maanta, aan weliba aan doonaya dhexdooda inaan nabadoonka noqdo, wax kale ma ahan. Saad ogtihiin, waagii hore waxaa dhici jiray dalka gudihiisa dagaalooyin, dagaaladaasi oo sababa naf iyo maalba. Yeah, khasaarooyin fara badan ayay geysan jireen, oo weliba qax fara badan ayay geysan jireen, nafaf fara badan ayaa lagu weyn jiray, wiilal badan iyo gabdho badan ayaa ku agoomoyn jiray, hooyooyin badan iyo aabooyin badan ayaa carruurtooda ku weyn jiray, khasaarooyin naf iyo maal fara badanna kala kulmi jiray. Dhab ahaantii tusaale waxaa idinkugu filan baa maanta haddaad joogto meel qurba ah, anigoo kale hadda intay joogaa Malaysian joogaa. Maanta waddankayga maxaa uga soo tagay? Waxaan uga soo tagay number one amni dara darteeda, number two shaqo la'aan darteeda, number three isqabqabsi dartiisa, oo maanta la isku qabsanayo qabiil iyo qabyaalad iyo waxaan loo joogin, oo maanta nolosha ana muhiim u ahayn. Maasha Allah, waxaan ka dorbiday waddan shisheeye inaan tago. Maanta waqtigaygii, juhdigaygii, dadaalkaygii iyo dhididkaygaba aan geliyo waddankaasi, anigoo weliba ka raadsanaya nabadgelyo bes. Marka waagaasi hore waxaa laisku adeegsan jiray hub, madfax hadduu noqdo, dhishiika hadduu noqdo, gantaal hadduu noqdo, nuclear hadduu noqdo, hadduu bistoolo xataa Allah ka dhigay hadday noqoto. Sorry ah, bistoolo ma wadanin, gacanteyda le weeyaan. Bistoolo xataa Allah ka dhiga hadday noqoto ayaa laisku adeegsan jiray. Balse waqti xaadirkani dagaalka jiro waa maxay? Waa noocee? Qaabkuu u dhacaa? Xagwase ka dhacaa? Maxaa lagu khasaaraa? Maxaana lagu faa'iidaa? Ma isweydiisay? Dagaalka waqti xaadirkan jiro wuxuu ka dhex socdaa meel walba oo lagu isticmaalo ama application walba lagu isticmaalo in baraha bulshada, dhanka baraha bulshada, hadday ka mid tahay TikTok, hadday ka mid tahay YouTube, yes, xitaa Facebook, xitaa Twitter. Qofka dagaalka ka dhex sameynaya social media muxuu u baahanayaa? Ma hub buu u baahanayaa mise wax kale? Hub uma baahanayo. Wuxuu u baahanayaa waxay tahay inuu maanta soo qaato kaamiradiisa, isa soo hagaajiyo, maskaxdiisa soo buufiyo, kadibna uu soo fadhiisto. Qofku la dagaalayna muxuu madfac iyo gantaal iyo bam iyo ugu dhiganaya? Maxay tahay? Wuxuu uga dhiganaya wax kale maahan, inuu raadiyo qofkaasi ceebtiisa, waxyaabo qaldan hadduu samaynayo, hadduu faar ka dhacayo, micnaha waxyaabaha qofkaasi ku saabsan oo welibana ceeb ku ah inuu raadiyo ayuu isku dayayaa, kadibna oo soo fadhiisto, muuqaal soo duubo. Saan u malaynaa waa ila fahantiin aan malaynaa farqiga u dhexeeya dagaalkii hore iyo dagaalkaani.
Waxyaabaha laga dhaxlayo ayaan idin fahansiinayaa. Ma doonayo muuqaalka inaan ku dheeraado. Waxyaabaha laga dhaxlayo wax kale maahan, qofkaasi maanta hadda ceebtiisa raadiso oo welibana aad ka hadasho, aad dadka u tilmaamto qofkaas hebel hebel waa noocaasi, waa noocaasi, waa noocaasi haddaad tiraahdo, dadkana ay weliba kugu sii push gareeyaan, qofkaasi wuxuu number one wuxuu ka faa'iidayaa inuu helo views fara badan. Number two wuxuu ka faa'iidayaa inuu helo subscribes fara badan. Number three wuxuu ka faa'iidayaa inuu helo share, in la share gareeyo oo welibana like-ta la badiyo, dad badanna ay daawadaan, commentingna lagu soo qoro, niyo wax fiican ayaa wadaaye, ku soco saaxiib, ku soco, part two aan kaa sugaynaa, ku soco, legend ayaa tahay, ku soco ayaa la leeyahay. Dadkaasi dhiirigelinta ay sameynayaan qofkaasi maxay ula dan leeyihiin? Ma fahmi kartaana? Waxay ula dan leeyihiin wax kale maahan, waxay doonayaan inay ogaadaan qofkaasi waxyaabaha laga sheegayo, ceebahaasi, waxyaabahaas ay doonayaan dhegooda inay ku raaxaystaan. Waayo zaman waxaa ku jira qofba qofka kale walaalkiisa ah ceebtiisa raadinayo, ku raaxaysanaya ayaanu ku jirnaa. Dhab ahaantii arrintaasna mucjisa ayaanu ku tilmaami karnaa. Subxaan Allah, Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: "Walaalkaaga ceebtiisa qari su adigana Ilaahay ceebtaada u qariyo." Maanta walaalkaaga ceebtiisa haddaad faafiso oo dadkaad u gudbiso oo weliba adigoo ka helaya views xun, lacag xun adoo ka helaya, beri adigina badbaadays maad u malaysaa? Waa maya. Walaalkay Drisle iyo walaalkay CK, halkan waxaan u taaganahay inaan idin sheego maanta inay idinku xiran yihiin dad yuuyi fara badan ee welibana beri idinku dayin karaan. Maanta anagaa ka mid ah oo youtuber isla nahay. Maanta haddii aan aragno idinkoo isdagaalaya oo welibana viewskiina oo gala dagaalkaasi, waxyaabahaasi, maantana aniga waan samaynaynaa. Jiilka naga dambeeyana beri nagama harayaan. Taasi ayaa janno noqonayso. Waxaan aan samaynayno ayaa janno noqonayso. Jiilka naga dambeeyo beri waxay la imaanayaan wejiyooyin cusub oo ah inaan sheega ma doonayo. Kuley waa sabiran kartaa waxyaabaha aan ka wado. Ilaahay anaa amaansado. Horta dhab ahaantii waxaan doonayaa inaan idinka codsado inaad damisaan dagaalkani iyo waxyaabahan maalmahan aad wadaan, please. Maxaa yeele laba waxaa tihiin lagu dayanayo maanta, dad badanna indhaha ku hayaan oo welibana idinka idin la mid ah oo idinka idinku dayanaya oo weliba taageera idin ah, walaal idinka dhigtay ayaa indhaha idinku hayo. Shalayna waxaad aheedeen laba qof oo akhyaar ah oo welibana walaala ah. Markay isku yimaadeen dadkoo dhanna wada farxeen. Maanta dagaalkiina maxaa isdhihi kartaan? Yeah. Marka please hala kala xishoodo, nolosha aan la jaan qaadno. Maanta waxaan u baahannahay mustaqbal qurux badan inaan samaysano. Mustaqbalkiina haddayna ka dhigna, ka waran maanta inaan isku dhegdhegno oo qofba qofka kale ceebtiisa raadinaya, qofka uu jafaya? Yeah. Runta wax ka wanaagsan ma jirto. Maanta haddiinu dhalinyaro nahay, runta aan isku dhiirigelino, kadibna horumar wanaagsan waana gaaraynaa. Yeah. Muuqaalkan intaas ayaan ugu talagalay. Waxaan rajaynayaa inuu muuqaalkan gaari doono walaalkay Idrisleh iyo walaalkay King CK, insha Allah. Idinkan waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka dhex faa'iideen oo welibana aad ka fahanteen maanta waxa meesha lagu hayo ama social media lagu hayo inay yihiin wax aanan u fiicnayn, waxaanan u fiicnayn nolosheena iyo mustaqbalkeena. Waa social media, noloshaana waa gaar, isku mid ha ka dhigin. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan soo qurban ku dhamaysteen. Muuqaalka xintaanu kulma, waxaan kaga tegaya anigoo maanada basbashi barwaaqay caafimaad, insha Allah. Bye bye.
Subscribe-kana farxad ugu saar.